Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa hoteelka Daalo ee magaalada Burco xaflad mahadnaqa ugu qabtay dadkii kasoo qayb qaatay qaramaynta ciidamada madaniga oo hadda ah ciidamo qaran. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan hore Bidhi, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mudan kale, mas-uuliyiin kala duwan. Cuqaal halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay wasiirka gaashaandhigga Somaliland sidii nafhurka lahayd ee uu uga shaqeeyey qaramaynta ciidamada madaniga.
Gobolka, degmada iyo waxaweeye gobolkaba hawshaa qaybtay ka qaateen. Gobolladii kalena waxaan marinayaa fulinta nabadgelyada iyo walaalayaal karaamada ay qabteen, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Saraar tahay, Caynabo tahay, xafladda iyagana halkaas ammaantooda iyo wanaagooda waxa weeye waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Cid walo hawshaa ka qayb qaadatay way mahadsan tahay. Wasiirkuna nasiibkiisaa ku sumay inuu maalintii horena isagoo shiciba wax ka sameeyo ciidankan oo difaaca uu galo, markii dambena isagoo wasiira inuu qarameeyo waa nasiib baa siiyey, waan ku mahadsan yihi.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee inoo qabatay martida sharafka. Mar labaad baan u mahad celinaynaa.
Dowladda garatay inay naga qabato qorigii madaniga ahaa aad bay mahadsan tahay, ee madaxweyne ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiirada loo fadhiya.
Mahad celinaynaa waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ee uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhiggu, howlihii ay u dib jireen, in badan u joogeen, u maqnaayeen, nasiibkoodu. Waxaan leenahay haddaad tirahdeen xafladda lagu mahad celiya, annaguna waa idin mahad celinayna.
Way inoo suurto gashay caawana wasiirkii gaashaandhiga oo aanu wada shaqaynayno markaan la aruurayay ciidanka madaniga, caawana gaashaandhiga ay wax ku wareejinay. Mahadnaq buu halkan inoogu soo yeelay, isaguna waa mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa waftigii ballaarnaa iyo madaxweynihii ku dhiiraday hawshaa in la galo oo laga midho dhaliyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan waanu mahad celinaynaa hawshaa ka qayb qaatay.
Waxaan mahad celinayaa wasiirka oo runtii ah nin firfircoon, dowladdana waa taageersanahay, waan garab taaganahay.
Idinkaa mudan, annaguna intaa iyo inka badanba waan idinku maamusaynaa. Xukuumadda waa garab taaganahay, waa aaminsanahay, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay adiguna waad mahadsantahay, aad iyo aad baad ugu wasiiru mahadsantahay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo halkan dabadayda sawirkooda ka muuqdo, iyo dhammaan dowladda anigoo kala qaadayno inta halkaa fadhidaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Halkan caawa mahadcelina baa taala. Waa dowladdii koowaad ee inoo dhalata ee 4 bilood iyadoo jirta waxqabad muuqda lagu arkay inoo qabata weeye xukuumaddan. Waxayna hor fadhiya wasiirkii koowaad ila kuwa caawa inaga maqan way inaga maqan yihiin ee 4 bilood isagoo jooga xaflad loo qabto mahadcelina, halkaasuu inoo soo fadhiya.
Tilmaamaysaa qiimeyn bay tilmaamaysaa iyo qadarin ayay tilmaamaysaa. Aad baan mahaddaas u celcelinaynaa. Mahaddaa kadib, runtii wax wanaagsan baa qabsoomay. Qaramayntii ciidamada madaniga ahaa waa waxaynu in badan la doonaynay, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf lena inoogu qabsoomay.
Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyada iyo qaramaynta ciidamada. Dardaarankeedu waxa weeye inaynu wadajirka ku shaqeyno oo madaxa gobolka la shaqeyno oo wasiirada la shaqeyno oo dowladda la shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga arrimaha dee xoog iyo xoog inoogana mas-uula, waynu hambalyeynaynaa isaga, waa u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinayna madaxweyne ku-xigeenkii shaqada badan isna inala soo qabtay, Waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha, idinkana waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo isagu balan qaaday in ciidanka la qarmeeyo waddo kasta loo wado nabadda. Waa lagu mahadnaqaynaa tallaabadii uu qaaday ee nabadda ee maxaabiista, waa ugu mahadnaqaynaa. Ceelafweyn nabadii soo xirtay ciidankana waa uga mahadnaqaynaa. Wasiirka gaashaandhigga oo maanta inagala jooga tiimkii qarmeeyey ee ciidamadii madaniga ahaa ee haddana ciidan qaranaya, isagana aad iyo aad baynu ku mahadnaqaynaa, wasiirka gaashaandhigga difaaca qaranka.
Wasiirku waxaa u fadhiyaa muddo 3 bilooda ayuu hawsha ku jiray, ninkii madaxweyne xigeenkii wasiiro kaleba. Hawsha markay dhamaatay ku cararina waa qabayay ina dhex fadhiya ee xukuumaddii ka jooga. Saacadku wasiir mar labaad iyo mar saddexaad waxaa lee aad baad u mahadsan tahay, waxaad gudatay waajibaadkaagii, waxaad ku dartay Israel.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, waayeelkii, aqoon-yahankii iyo mudantii tirada badnaa ee sida wanaagsan ugala shaqeeyey qaramaynta ciidamada madaniga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka. 18 wasiir baa halkan yimi, waa wasiirka keliya ee gobolka ku soo haray uu noqday. Wasiir, waad mutaysatay inaad adigana ku mahadnaqno, maadaama aad tiri raggii nala soo shaqaynayay ayaynu u mahadnaqaynaa, waa kuugu abaalaynaa. Wasiir jeclo kale gobolkaa tahay, wasiirkii u xil saarnaa hawshan baad ahayd, waa kugu hambalyaynaynaa.
Aniga kelmadeydu waxay u ay tahay inaan ka mahad celiyo waayeelkii arrinta nagala soo shaqeeyey, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda oo madaxweyne u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenkii, waftigii arrintaa aa ka mid ahaa oo uu ka mid yahay wasiirkii gaadiidka iyo jidadka, taliyihii ciidanka qaranka, wasiirkii amni, wasiirka dowlihii amniga, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaan ahay lixdaa xubnood oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay. Marka anigoo ku hadlaya afkoodii iyo ka madaxweynahaba, waxaanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shaqadii ballaadnayd aa nala soo qabateen. Waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.